Caadiga ahayd, hawl maalmeedkiisii caadiga ahaa buu goluhu fulinayey. Waxaa la keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka ururada iyo xeerkii doorashooyinka. Goluhu wuu gudagalay, waxa weeye waana meel mariyey goluhu. Haddana wuxuu sidaa ugu gudbayaa xeerkaasi sida uu procedurada xeerku uu maro ee caanka ee taqaanaa. Waxa weeye
Gacanta lagu qabtay kamarada.
Qaraar bay soo saartaa, qaraar kastoo maxkamadda sare soo saartaa sharciga ku dhaqan baa wax sharciya oo qaraarada maxkamadda sare wuxuu ku jebiyaa, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiiladu xeer buu ku jebiyaa, xeer ayuu ku jebiyaa. Xeer baa golaha ka soo baxay, xeerkaasi procedurkii caadigaa guurtoodu mari, wuu nagu soo noqon doonaa, haddana madaxweynaha qaranku tegi doonaa. Waxaase bishaaraa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan, maad aragtay, iyo fagaaryaal badan kaga dooday inuu sharciga fulintiisa uu ku adag yahay. Waxaana filayaa inuu kana ka mid noqon doono kuwii ku adkaa ee fulintooda uu u xil saarnaa ayuu ka mid yahay, waayo golihii awalba soo saaray sharciyada uu madaxweynuhu ku adag yahay unbaa kana soo saaray. Kalfadhi sharciya oo goluhu uu fadhiyey oo shaqadiisa uu qabsanayey buu ku soo baxay, sidaasuuna guurtida ugu tegayaa. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dalka uga dhigo kii uu kaga bixi lahaa buuqii uu ku jira siyaasiga ahaa baan rajaynayaa inuu dalka uu kaga baxo. Waxa weeye 52 mudane kooramka fadhiyey, 33 mudane baa ansixiyey xeerkaasi. Waxaana sugaynaa intuu guurteeda uu ka soo noqon doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxay ka soo bedelaanna mudanayaasha guurteeda golaha wakiiladu dib eegis buu ku samayn doonaa. Marka waxa weeye Ilaahay buuqii haynaga dhameeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan inuu sidaa ku aqbali doono rajaynayaa. Warbaahintuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noolaada, noolaada, noolaada.